Marnaba cindiga iyaga may gelin in la ilaawo ama laga hadho. Halkan waxaan idinku bishaaraynayaa xaflad gaarana aan u qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo dhaqso nimankii dembiyada dagaalka ka geystay Laascaanood. Kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey, waana la aqbalay oo waa la sabmidgareeyey kayskoodii. Dembiyadii ay galeen oo qoran iyo magacyadii dembiilayaasha ahaa xafladdan mid ka ballaadhan baan ku shaacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo dembi gashay iyo dawrka ay ku lahaayeen dhibaatadii ummaddan loo geystay waa qoran tahay, waa lagu eedeeyey, maxkamadda adduunkana way gaadhay oo waa la sabmidgarey, waana laga aqbalay. Waxaa isu taagay hawshaa oo qabtay qareenno iyo garyaqaanno Soomaaliyeed iyo kuwo reer SSC ah oo qaarkoodna halkan inala joogaan Laascaanood, qaarna caalamka ay ku filiqsan yihiin. Sidii uu sheegay garaadku, waxaa loo cuskaday dhibaabihii halkan ka dhacay dadka jooga Yurub iyo North America ee eheladoodii dhibaatada loo geystay baa ka mid ahaa waxyaabaha loo cuskaday. Kiisaskii dhacay caddaymahoodii inta ay leegyihiin iyo caddaymahoodiiba waa la gudbiyey. Inta hadhayna maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka xeer ilaalinteeda ku daba joogta oo baaraysa oo urursan doonta Ilahay idankii. Kelmaddan hordhaca ah waxaan ugu bishaaraynayaa dadkeennii dhibaatoobay oo intan ay ugu horrayso. Waxaanse qaban doonnaa xaflad ballaadhan oo sawirra oo muuqaal lagu muujin doono dhibaatadii dhacday intay leeg tahay, kuwa dembiyada galay muuqaalkoodii iyo nin waliba waxa uu ku eedaysan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa ururka qareennada SSC Khaatumo oo halkanna xafiis ku leh, Yurub iyo North Americana xafiisya ku leh. Kuwaasaa ururiyey caddaymaha dembiyadii dagaalka, la wadaagay saaxiibbadood, la wadaagay xafiisyadooda. Meel wanaagsanna way maraysaa, arrinkaana ha lagu bishaaraysta Ilahay idankii. Waxaan hadalkayga kaga baxaya haddii Alla ka dhigo, waxaa inoo ballana inaynu halganka halkiisii ka sii wadno oo aynaan u oggolaan cadowgii shalay dhibaatada inoo geystay inuu helo fursad kale oo uu inagu dhibaateeyo oo dadkeenna ku dhibaateeyo. Inaynaan u oggolaan baa inoo ballana. Innagu daalib maahin oo dooni mayno inaynu dadkooda iyo maatadooda dhibaatayno. Taa macnaheedu ma aha inaynu xaqeenna hoos uga degayno. Xaqeenna hoos uga degi mayno, waa buuragaraysanaynaa, dheeraadkana waa iska ilaalinaa insha Allahu tacaala.